Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dareen dabacsan ku qaabilay shacabkiisa ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Axmed Qorane Jaamac, aabbihii dhalay labadii carruur ahaa ee ku geeriyooday daadkii ku qaaday caasimadda Hargeysa kadib markii caasimadda ay roobab xooggani ka da'een. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhaqaale lacageed ku taakuleeyey aabbaha qoyskii masiibadu ku habsatay. Axmed Qorane Jaamac, aabbaha dhalay labadii ubad ahaa ee ku geeriyooday daadkii qaaday, ayaa cabiray dareenkiisa shucuureed ee ku waajahan markii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xafiiskiisa uu ku qaabilay, dhaqaalaha lacageedna uu ku gargaaray.
Waxaan maanta is ogaaday, anigu aan ogaaday in aan leeyahay qaran Somaliland la idhahdo oo jira, madaxweyne wax ku tari kara oo daacada. Sida dadamisku dabka u soo gaadho ayuu deg deg nagu soo gaadhay isla habeenkii masiibadan dhacday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, ogaada, qaran baa leedihin, qaran baa leedihin, ogaada. Tanoo kale markayd ku dhacdo wax idin tari karaa. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda hoose oo maayir Cabdiraxmaan Solteelko shalay xilli aad u kulul isagoo dowladda hoose hogaaminaya uu na soo gaadhsiiyey tacsi wanaagsan iyo raashinba.
Aabbaha qoyskan masiibadu ku dhacday ayaa fariin u diray shacbiga reer Somaliland ee deggan goobaha biyomareennada ah ee daadadka khatarta ugu jira noloshooda.
Waxaa kalaan u sheegayaa halkii masiibadu ka dhacday iyo arla agagaarkeeda dadka yaalla ee biyo mareenka ah in ay deg deg uga guuraan si aanay tiyoo kale ugu dhicin iyagana, oo ay maqlaan dowladdooda amarka ay siiso. Haddii kale tan oo kalun bay la kulmi doonaan iyaguna oo way ku naf waayi doonaan.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed ayaa qoyskan ka tacsiyadeeyey geerida ku timi.
Waxaan ku wareejin doonaa qadar lacag ah oo tacsidii ah oo madaxweynuhu ugu talagalay in la siiyo Axmed iyo qoyskiisa, isagoo madaxweynuhu ka tacsiyeeyey wixii halkaa hawsha ku bixi lahaa kharashkiina insha Allahu tacaala maanta aan u dhiibi doono. Waxaanu leenahay Axmed samiriye iimaan Ilaahay naga siiyo, inta hadhayna Ilaahay nolol fiican ha kugu nooleeyo.
Axmed Qorane Jaamac waxaan ka tacsiyadeynayaa geeridaa ku timi. Waxaan u mahadnaqayaa marlabaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maayarka caasimadda, xoghayaha. Waxaan Ilaahay uga baryayaa cid kasta oo ka qayb qaatay inuu ka jisaa siiyo. Axmed, samir iyo iimaan adigana mar labaad baan ku leeyahay, dowladdaada iyo dalkaagu saasay dadkaaguba kuu garab taagan yihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda.